Waa tahay daawadayaal, warbixinadaasi oo dhan way inoo soo socdaan, balse markan kusoo dhowaada warbixinta uu inoo soo diray waryaheenna Cawil Abuukar. Waa tahay daawadayaal, warkaasi waanu usoo noqon doonaa iyo warbixinadeena kale. Markanna kusoo dhowaada warbixintii waryaheenna Cawil Abuukar.
Uu saxaafadda ugu qabtay gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Macalin Maxamuud ayaa waxa uu kaga hadlay hadal shalay kasoo yaray afhayeenka Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere, kaasi oo ahaa in xarunta madaxtooyada ay ku sugan tahay hay-ad reer galbeed ah, taasi oo ay ujeedadeeda tahay inay qaraxyo ka geysato gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa arrinkaasi waxa uu kaga jawaabay inaysan jirin wax hay-ad reer galbeed ah oo ku sugan xarunta madaxtooyada, taasi oo doonaysa inay ka geysato gudaha magaalada Muqdisho falal isqarxin ah, waa siduu isagoo hadalku u dhigaye.
Been abuur lagu been abuurtay ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa, marka labaad dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya inaan ka jawaabo hadalka ka soo yeeray kooxdaas la baxday Al-Shabaab oo ay ku andacoodeen in qaraxyo laga soo abaabulayo madaxtooyada Soomaaliya inay mudan tahay in laga jawaabo iyo in kale. Marka hore waxaan idiin sheegaynaa madaxtooyada Soomaaliya lagama soo abaabulo, lagamana soo abaabulin qaraxyo ama wax kasta oo liddi ku ah karaamada, nolosha iyo sharafta ummadda Soomaaliya.
Sidoo kale mar uu ka hadlayay amniga magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Macalin in dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya ee dhowaan sugi doonto amniga magaalada Muqdisho.
Horta dowladdu sida ay ballan qaaday sanadka cusbaa hadduu noo bilowday, abaabul ayaana jira oo laidiin sheegay, muddo dheerna waa uu socday. Waxaad ka warqabtaan dowladdu halkaan marka ay timid, yacni dalka oo aysan jirin awood ciidan oo ilaalin karta ama wax ka qaban karta amniga oo ku filan amniga maysan jirin. Markii awoodii dalka iyo dib u dhiskiisii iyo ummaddii waxu qabashadeedii iyo adeegeedii la bilaabayna waa ka falalkan guracan ay bilaabeen. Marka dowladdu intaas diyaargarow iyo sabab bay ku jirtay. Insha Allahu tacaalana wax ummadda Soomaaliyeed ku farxdo oo u aydo ayaa insha Allahu tacaala u soo bixi doonta arki doonta.
Cawil Abuukar Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu idinka raali gelinaynaa qadarkii yaraa ee warbixintii magaalada Muqdisho ay inaga soo daahday, cillad dhinaca farsamada ay ahayd. Ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu wadaa muddadii ugu dambeysay siminaaro iyo kulamo uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka gobolada uu ka taliyo ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba arrimahaasi ayuu ururka Al-Shabaab kaga dhaadhicinayay odayaasha dhaqanka sidii ay u taageeri lahaayeen ku dhaqanka shareecada Islaamka. Haddaba kulankii ugu dambeeyey maanta ayay ku qabteen madax ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab saldhigga degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi kula kulmay qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka waqooyiga magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabduqaadir Cumar Cabdulle oo goobjoog ka ahaa kulankaasi ayaa warkan inoo soo diray.
Oo ahaa mid ay goobjoog ka ahaayeen odayaal dhaqameedyo soona qabanqaabiyeen Xarakada Shabaab ayaa lagu gorfeynayay sidii loo hirgelin lahaa ku dhaqanka shareecada Islaamka guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana gudaha magaalada Muqdisho, iyo kaalinta ay waxgaradkaasi ku yeelan karaan. Waxaana la sheegay in odayaal dhaqameedyada ay door ku leeyihiin wacyigelinta bulshada. Kulankan oo ka dhacay degmada Kaaraan oo qayb ka ahayd meelihii ay saameynta ballaaran ku yeesheen dagaaladii ka dhacayay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxgaradku waxa ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in dadkii ka cararay dagaaladaasi ee deganaa xaafadahaasi ay dib ugu soo laabtaan. Waaliga Xarakada Shabaab ee gobolka Banaadir Sheekh Cali Maxamed Xuseen ayaa ka hadlay ujeedka kulankan.
Waxaan ognahay deegaanka hadda aan joogno Waa meeshii ugu horraysay ee maxkamad islaamiya ama maxay ahay xad laga fuliyo waddanka Soomaaliya intaan ka warqabno meesha ugu horraysay waay. Meeshii ugu horraysay. Waxaan rajaynaynaa marka arrintaas inay u istaagaan, arrintaas inay gartaan, odayaasha inay boorka iska jafaan oo sharciga islaamka sidii loo hirgelin lahaa. Haddii mid uu xad galo, nin mataqaana kamida dadka kamida uu xad galo, xadkaas in layskala wada oofiyo. See layskala oofina? Waa adaa lagaa rabaa marka inaad gacanta qabato, midka kalena tuuga gacanta uu ka gooyo. Ma arkaysaa? Leesla qabto. Ma arkaysaa? Sharciga Ilaahay laysugu tago.
Nabadoon Cabdulaahi Roble Shadoor oo ka mid ahaa odayaashii kulankaasi ka qaybgelayay oo la hadlayay warfidyeenada ayaa isna waxa uu sheegay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen iyaga iyo xarakada Shabaab.
Walaalahayna mugga waxaan ugu yeeraynaa oo naga soo gaartay xaragada Banaadir, dadkii ka qaxay mahaan ee nabadgelyo darri ka baqay ama shabaabku dadka u bireeyaa iyo la yidhi cararay, waxaa ballan naga qaadeen in nin walba gurigiisi soo dego, asagoon cid isku hallaynayna, isku hallayha kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga, asigoo isku hallayhaan ruux kastaba inuu gurigiisi soo degaan waa ku heshiin. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa marka dadka saas loo ballan qaaday ee aan ugu heshiinay, annagoo wax ka fulinayna, annagoo wax ka talinayna, inay nin walba gurigiisi soo dego oo hoygiisi yimaado oo ariiriga ka soo baxana waa ugu baaqaynaa.
Ma aha markii ugu horreysay ee kulamo caynkan oo kale ah ay soo qabanqaabiyaan xarakada Shabaab, kuwaas oo ay la yeeshaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waa suuq cusub oo la idiin furay oo lagu magacaabo iibka.com, kaasoo aad ka heli karaysid wax walbood u baahan tahay inaad iibsatid, iyo weliba adigoo bucsharadaada noocay tahaba ku soo bandhigi kara si lacag la'aana ama bilaashaah. Waa suuq casri ah oo online-ka ah, iyadoo wiilka jooga magaalada Xaradheere ee dalka Soomaaliya iyo gabadha joogta Sydney, Australia ay wax ku kala iibsan karaan iyagoon is arkin. Bal hadda ka warran casrigaas iyo sida fiicane lagugu soo diyaariyey. Waxaa intaasi dheer in iibka.com aad ka heli karaysid waxyaabaha elektroniga ah iyo weliba daawooyinka muhiimka bini'aadamka u ah, sida ta lagula dagaala cayilka si quruxdaadii ay u soo laabato haddaad tahay wiil ama gabar, iyo weliba daawooyinka kale ee bidaarta lagula dagaalamo si aad u xusuusatid jalladii dhowr iyo toban sano ka hor ay kuugu dambaysay oo timahaagii oo kuu soo baxay aad ku shallaysan kartid. Meel kastoo aad joogtaan ha u daymo la'aanina inaad wax ka iibsataan, bucsharadiinnana si lacag la'aana ugu bandhigtaan suuqa iibka.com.